Diyaarna waanu nahay. Midda kale de adeer, annagu lafteedu weligeyba waan isdili jiray, weligeyba waan isdili jiray. Isaga isma wada gaadhno, laakiinse intaan isgaadhnay reeraha isgaadhaani way isdili jireen. Soo jireen baanu ahaa dagaalka beelaha Soomaaliyeed. Ma aha Daarood iyo Isaaq une, Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Gadabuursi, Daarood iyo maxaa dhahdaa, isoo sheeg, Isaaq iyo Gadabuursi, weligay waan isdili jiray. Oo gabayo hore ayaa tilmaamaya dooxada Harawa meesha la dhahdo ee Gadabuursiga. Harawa waad maqasheen, magacaas waa caan, dooxada Harawa. Dee dagaalo aan xataa Daarood kula gallay baa jiray oo cad oo tallaabo oo la hayo oo gabayadoodii iyo wixii la isdhaafay. Waayo wax maynaan qori jirin, laakiinse waxa ina soo gaadhay gabayadaasu ahaa. Isaaqana saas oo kale, oo hadda ka hor niman nin loodhan jiray Gelle Jidgo ayaa, maogtahay, nimankan xaggan xaggayaga soo xigay Sacad Muuse la yidhahdo buu gabadh ka guursaday. Dee dadkii
Mr. Inaad ogaadeen kama islayseen mise kuwa kale?
Ogaadeen soo gaadhin marmar, laakiinse Yabaree iyo Geriga Iyo kuwaasaan soo gaadhnaa kulli ark.
Geriga miyaa? Ha, reerahaas kale. Okay.
Waxaa dhacday markaa ninka la yidhahdo Gelle Jidko gabadh reerkaasa buu qabay, Sacad Muuse asa. Malaha dee odayaashii hore dumarka way iska garaaci jireen, malaha maalin buu garaacay. Markaasay tiri, "Allah allah huna hebelow ba'aye." Markaasuu hoggaankii awrka uu ku qaadanayay buu ku qaadanayay islaantii. Isagoo dee kolley sax ma aha oo ori aad qabto ilma ku dhashay inaad hoggaan ku qaadayo wax qurux badan maaha. Hoggaan buu ku qaadanay. Dadka hore dee dad qallafsan bay iska ahaayeen Soomaalida ahaay. Uu kaxeeyo meelalkaa Hargeysa hoosteeda, reerkii oo degan, walaalaheed reerku kasoo guursaday oo degan buu halkaa geeyey gabadhii. Inamadii la dhashay oo golaha geela hurda buu ku dul garaacaa, la yidhi, "Waa kuwana walaalaha wax ku qabtaan." Markaasay nimankii way u dhaqaaqi waayeen oo dee nin aad u halis badan buu ahaa oo laga baqo, niman geelayaasha la yidhaahdo oo fara badan bay ahaayeen markaa, oo waqtigaas aad u dhibaateeyey nimanka Ciise iyo Isaaqaba. Markaasuu markuu ka soo laabtay uu soo kaxaystay, isagoo ku dul soo dul garaacayba haddana dib u soo kaxaysto. Gurigii buu kusoo laabtaa la yidhi. Markaasuu markuu soo socday buu soo geeraaro, wuxuu yidhi, "Isaaq waan habareeyey, Isaaq waan habareeyey oo haye baan ka sidaayay Ciise aakhire ayla eebadii kala daalle mawshan la dhacnaa." Markaa safarka iyo geediga iyo gulufku isdaba joog buu ahaa Soomaalidii hore, oo markay barwaaqo helaan way isdili jireen, markay barwaaqo helaan way yar kala nagaan jireen, markay barwaaqo helaan way isdili jireen, markay abaari ku dhacdana way kala nagaan jireen. Oo waxaa waxyaalo badan oo dee gabayo badan iyo sugaan fara badan oo caddaynaysa waxaas ayaa Soomaalida dhex taala. Muhiimaddu waxa weeyaan salaadba waqtigay joogtaa la tukadaayey. Nimanka Isaaq ee walaalaheena way ka waalatay, way ka waalatay. Maaha kiniinka laqsiyada aan leehay, xataa Isaaq laftiisay dan u tahay anusaan arko, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waynu is dhalay. Waan hubaa qaar badan oo idinka midi inay hablaha ay qabaan ay Isaaq yihiin. Saa darteed waa dad aynu isku tolannahay oo aynu isku qasbannahay. Kiniinka ay ama dhirbaxada ay ku jiidaan Gadabuursi maanta ama xabadda kiniinkay liqsiiyaani dawey u tahay ummaddan sii wada noolaashaheega iyo darisnimadeeda iyo adkaynaysaa. Waalidan iyo mataqaanaa wajaqahan ku dhacay Isaaqna dawey uga noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa shalay tole markii ay Laascaanood madaafiicda la dul geystay, "Burburiya, burburiya" bay lahaayeen, mogtay, "Dumiya, waan dhisaynaay." Markii dambe nimankii yaraa qalasyadii ay heleen ee hubka dhigis lagu sameeyey ciidankii, waxaa loo xitaanka hal lala wareegina. Burcuu mid yaroo wax ka soo duuduubaa mikrofoon kala dhex maray, "Yaad guursan lahayd hablihii Dhulbahanta?" bay mid walba tiri, waayo waa qalasyo. Hargeysa maalintaasay garaadada ammaanteeda bilowday, garaadada ammaantooda maalintii la soo jabiyey bay bilowday. Berbera nimanka jooga maalintaasaa loo yeedho, layidhi, "Kaalay qayila, kaalay qayila," jaadka loo qaaday. Intii xataa horgalladii ku hadhay maalintaasaa qaadka loo qaaday. Intii hore way cunaqabatayn baa saarayd. Marka muhiimaddu waxa weeye, war cudadaada iyo awooddaadu meeshay ku dhigto ayuunbaa taallaa. Muddaynu ka dhur sugaynay inuu caqli shaqeeyo iyo garaad oynu lahayn qoriga dhiga oo qalinka qaata. Wuxuu idhi, "Cibaadaysamaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaartii." Warniyow, danbaa ina tiri, danbaa ina tiri maanta mar kale inaynu board ka jafno oo 1988 markii ay Soomaali burburtay ee hareeraha la inaga galay, de waynu ogeynoo Iyadoo Berberana naga xidhan tahay, Saylac, maxaa, Jabuutina ay naga xidhan tahay, haddana waa nagii dagaal gallay. Gadabuursi maanta uu ka tira yaraa intan, uu ka dhaqaalo yaraa, uu ka aqoon yaraa. Maanta waynu intii waynu ka aqoon badannahay, waynu ka tiro badannahay, waynu ka dhaqaalo badannahay. Waxaan aaminsanahay shalay oo ay meel walba inaga xidhnayd ayaynu dagaalanay oo wakiila lahaa wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa waahsada maalku wadda jiira, way isdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore isaaqi lumiyo kana weydaartay waa ceensigoogii xumaa wax isma dhaamaane, waan qabanidii Booramaa noqotay way dheer wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa. Hilbahaaga wadhan baan maqlaa wararcadooda waraabe iyo way kaa dhargeen waaqlayahaad waynagi lahayd. Markaa ilma adeerayaalow, shalay markii inagoo dagaal ku jira odayaasheenna aan ku yidhi nabad baanu qaadanay, waynu wada hadlaynaa Isaaq, nabaddii iyo wadahadal intaynu sugaynana tawaangi baa laynagu soo galay iyo mataqaanaa intoo Mingista Xaylamarian lagu tegey Jigjiga baa la yidhi hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre Boorabay isku urursanayaan. Taangiga Xabashida iyagoo fuushan SNM bay soo galeen magaalada Boorama. Wixii ay xasuuq ka geysteen iyo dilna waa loogaa. Iyagay u taallaa. Maanta maalintii aynu daweyn lahayn, aynu ka daba tegi lahayn qalankii xumaa ee qaldanaa wax ku qoray iyo fikirkii qaldanaa eenu faafinay, maalintii aynu ka daba tegi lahayn baan taaganahay. Innagaa gawrici kara Somaliland wax la idhaha, innagaa sibdhin kara ictiraafka ay raadinayaan, innagaa u qoysgeyn kara Isaaq. Wallahi inaanay reer kale u qoysgeyn karaa jirin, reer kaloo ka aasi kara riyada beenta ah, reer kaloo ka aasi karaa ma jiro oon Gadabursahay. U diyaar garooba inaynu aasno, u diyaar garooba inaynu waalida ka daweyno, u diyaar garooba xabadda kiniinka waajibka idinku ah. Dhulmaanta toodii siiye teenna inaynu sinno xabaddeena kiniinka, inaynu dhaa af kala qaad oo lagu ridno, biyana ku khulaamino, dhaa liq waa dawadaade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.